Alxamdu lilaahi waxdah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashin Jawahar Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawahar Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajaynaa inay caafimaad qabtaan sida aniga anu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walbo muraad leh muraadkiisa oo macsi lehen ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ayaan igraal noqdaa ayaamaha waas ka mashquulsanaayay xoogaa ayaan arrimaha meel igaaga cakiran. Insha Allah Ilaahay subxaana watacaala inuu iisoo fududeeyo, anna ii duceeya, anna waa idinsoo duceeyaa, mar walba waa idinsoo duceeyaa. Ilaahay amuuraheena hanoo wada saqiro. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Abaayadan qisadeeda cajiibka ah aan wada dhageysano. Sidee nolosheedoo dhan Ilaahay subxaana watacaala sidaan oogu furfuray? Maxay sameysay? Maxay nolosheeda maxay, Allah mustacaan, maadaama ay cakirneed, maxaa ziyaado ay kusoo kordhisay? Maxay kusoo kordhisay nolosheeda? Waa arrin cajiib ah. Qof walba muraad leh horta Ilaahay subxaana watacaala muraadkiisa ha u sahlo. Qof walba amuur baa ka cakiran, qof walba qosla dhool cadeynaya ujeediin, ogaada waxbaa ka halaysan, waxbaa ka cakiran. Ilaahay subxaana watacaala qof walba amuurihiisa ha u saqiro. Runtii markay tahay hooyo haddana la furay, sideed cunug, afar wiil iyo afar gabdhood ayaan haystaa ay dhahday, sideed caruur. Runtii sideed caruur ma sahlana. Sideed caruur korinteeda hal qof keligeed aad bay u adag tahay. Almihim waxay dhahday sida caadada ahayd markii lay furay caruurtiina waa la furay. Waxay dhahday ilmo waayo ma yeelayaan, waxaan ma hayo ama waxaan waa hayaa ama waxaas ma yaalo maanta ma yeelayaan. Waxay kaa rabaan waxay cunaan ayay kaa rabaan. Amuurihii oo dhanaa isku kay cakirmay dhahday, ma shaqaysan karo, xaalka waa igu cakiran yahay. Cunugayga ugu weyn 12 jir, 11 jir waaye, sideed cunug ay kuu tahay, maxaa ka filan kartaa ay dhahday, xaalkeena sidoo noqon karaa? Almuhim noloshii waxay sidaas ahaataba waxaan usoo jeestay dhahday duco, inaan duceysto. Waxaan seq dhexe soo toosay dhahday habeen habeenada ka mid ah. Habeenkaas ma wuxuu ii ahaa habeen samada Ilaahay subxaana watacaala furan aan kusoo aaday? Ma waxay noqon kartaa habeen Ilaahay subxaana watacaala ducadeyda ajiibay? Runtii waa habeenkii noloshayda wax badan ka bedelantay dhahday. Habeenkaas Ilaahay subxaana watacaala wuxuu i waafajiyey inaan saq dhexe aan tooso, Ilaahay subxaana watacaalana gacmahayga aan u hoorsado. Ilaahay subxaana watacaala dhibaatadan ku suganahay wuu ogyahay dhahday, akiid wuu ogyahay. Ilaahay subxaana watacaala waxa halkan ku jiro wuu ogyahay. Ilaahay xalkan ku suganahay wuu ogyahay dhahday. Haddana maca daalik waa u bandhigtay dhahday, Ilaahw xaalkan ku suganahay, Ilaahw amuurahayga wax ka bedel, Ilaah waa ii jeedaa ilmaha adigaa igu arsaaqay, adigaa Ilaahay subxaana watacaala rabbiyo adigaa isiiyey ubadkan, maanta garab kaloo aan haysta ma jirto aan adiga ka ahayn. Dabcan Ilaahay subxaana watacaala qofkii garab ka dhigta garab u noqona, qofkii indho ka dhigta indho u noqona, qofkii qalbi ka dhigta qalbiga u noqona, qofkii laba talaab Ilaahay subxaana watacaala u jirsadan Ilaahay subxaana watacaala hal talaabo usoo jirsana. Kolma ada Ilaahay subxaana watacaala u dhawaateed waa kolma Ilaahay subxaana watacaala amuuraha uu ku saqiraa. Kolma Ilaahay subxaana watacaala aqrab minu aa tahay oo saas aa ugu dhowdahay, ugu adduun dhan iyo aakhiraba hortaada taala, aakhira fardowsa hortaada taala, adduunya jannatu dunya aa hortaada taala. Ilaahu naga dhig kuwa kuu dhawaada, Ilaahu naga dhig kuwa aan ka akicin, Ilaahu naga dhig rabbiyow, aamiin yaa rab. Almihim waxay dhahday Allah subxaana watacaala asigoo og waxa sadarkayga ku jiro ama gurigayga gudahayga ku jiro haddana u bandhigtay dhahday. Subxaan Allah, waxay sidaas ahaataba waxay dhahday waan duceystay dhahday. Ducadii habeenkaas waaga uu igu bariyay dhahday inuu Ilaahay subxaana watacaala ubadkan igu dayacin. Sideed caruur waa dareemi kartiinay dhahday, afar wiil iyo afar gabdhood, haddana cid wax igu siisa aysan jirin oo aabbahoodii igu dayacay oo xaalkii igu cakiran yahay, aan shaqaysan karin, ilmihii ay yaryar yihiin oo maanta habreer garabkayga ahayn, hooyo garabkayga ahayn, adeer garabkayga ahayn, abti garabkayga ahayn, Ilaahay subxaana watacaala keliya aan sugaya dhahday. Xaalkayga qofkii markaas xaaladeedo kale ku sugan keliya dareemi karo, cid kaloo dareemi karto Ilaahay subxaana watacaala abuurta ma jirtay dhahday. Waxay sidaas ahaatabo, Allah mustacaan, waxaa dhacday dhahday habeenkii sidii waagu ku bariistay dhahday anigoo duceystay ay dhahday. Subxaan Allah, waxaan seexday dhahday subaxii anigoo qalbiga i degan oo noloshaydu dhan degan oo aan dareemayo fudeyd.
Aan dareemaya inay wax un meel iiga soo socdaan, meeshay yihiinna ma garanayo dhahday. Hadda cid wax ii ballan qaada ma jirto, cid waxaa ku siina ay dhahda ma jirto, oo aayo ila soo hadasha ma jirto, abti ila soo hadla ma jirto. Marka waxaa jirtay dhahday hal gabar aan asxaab nahay oo xoogaa dirisna aan nahay, xoogaa isku jirno oo xaalkaygo dhan la socdo oo la socoto. Waxay dhahday marka gabadhii aan mar walbo way soo xiriirisaa, waa ii imaadaa, ilmaha iisoo diray i dhahdaa, ilmaheeda iisoo dirtaa, waxbay iisoo dhiibtaa, gabadhii xaalkayga o dhan way la socotaa ay dhahday. Marka waxaa dhacday dhahday gabadhii aa ii imaada, waxay dhahday xaalkaaga dabcan dadaa u bandhigay, dadka oo kheyrka jecela u bandhigay, in insha Allah noloshaadan wax ay ka bedelmayso aan rajeynaa biidni illah. Ana waxay dhahday salaadeyda alxamdulilah, ducadeyda waa iska wataa ay dhahday, falxamdulilah nolosheyda ducada un baan kusoo koobay dhahday. Waxaa dhacday dhahday marka subxaan Allah islaan oo maxaa dadka ayada u bandhigtay oo qof weyn ah gabadhii asxaabta ahayn la soo xiriirtay oo xaalkayga u bandhigtay. Gabadhiyaa marka wax iisoo dhiibtay xoogaa waxyar. Waxay dhahday maamadii nambarka ma haayo, meelaan kala xiriira ma aqaano, ayada wejigeeda ma aqaano, laakiin gabadhan saaxiibteyda ahay lasoo xiriirtaa, waxay iisoo dhiibtaa. Runtii waa ka xishooday dhahday, mar walba waxbay iisoo dhiibtaa, mar cunto ceerina iisoo dhiibtaa, mar cunto bisila iisoo dhiibtaa, mar lacaga iisoo dhiibtaa. Yacni gurigeen waxaa u malaysaa ay dhahday subxaan Allah ka inu in caruurteyda aabahooda dhexda joogo kale. Waxay dhahday nolosheenoo dhan wax yar wax yar waa isfurfurtay. Haddana maamadii Ilaahay subxaana watacaala wixii oo naga dhammaanin ee wixii kale noo soo dhiibtaa ay dhahday. Markaasaa xishoodaa dareemaa, weji gabaxnimaa dareemaa, qof bili aadan mar walba ha wax kusoo dhiibo runtii dhibaato waaye. Marka waxaan dhahay dhahday maamadaa maa ila kulansiisata? Okay, waa kula kulansina. Qoftaan qof caadi miyaan dhahay dhahday, mise qof malaa'ika waaye, qof oo wax iska soo dhiibaysa maxaa waay? Walaahi dadka kheyrka jecel waaye, saasay dadka dhan u caawisa, adig keligaa kuuma caawisa ay dhahday. Macquul ma ahan aan dhahay dhahday, wax macquul ah ii sheeg, tan macquul ma ahe. Almuhim waxay dhahday okay, aniga ku bari doono kule insha Allah waa ku bari doonaa, inkastoo mar walba waxaa isku soo aadna ay dhahday ayadoo mashquul ah, marka insha Allah waa ku bari doonaa. Haye, sidiisay u aheeday dhahday subxaan Allah. Shaqa raadisaa galay dhahday. Markaan alay lahe shaqa inaan meelaha galgalo oo wax guriga lagu qabanayo, inkastoo wax saas aana aqoonin dhahday, haddana wax guriga lagu qabanayo iyo waxaas inaan raadiyo. Marka meelaa shaqo ka helay dhahday oo Facebook iyo waxyaabahaas ee shaqadii waa dalbaday dhahday, shaqada anaa u baahan. Markaasaa lay dhahay ciwaankiyaa laysii, meelaas meeshaas iyo meeshaas imaa waa lay dhahay dhahday. Meeshiiyaan tagay. Meeshii markaan tagay waxaa lay dhahay dhahday shaqadan waxaa soo galaysaa subaxyaa soo galaysaa, waqtigaasaana ka baxaysaa. Markaasaa waxaan dhahay dhahday wiilkii markaas oo iqaabilayay dhahday ama aan la kulmayo oo shaqada oo maxaa dhahdaa tafaasiilka iga siinayay, ani ma awoodiyaan dhahay dhahday, oo sideed caruura igu xiriirto, weliba yar yaraa aan dhahay dhahday, oo aniga Ilaahay subxaana watacaala ka soko aniga isugayaanay dhahday, oo aniga hooyo u ah, anigana aabo u ah. Markaasoo wuxuu dhahay okay, maadaama tan wuxuu dhahay imaanshada aadan karin, waxaa jirto dhahay dad kale oo guryaha loogu gageeyey oo dhahay dhahday oo alaabta guryaha kusoo sameeyo. Marka waxa waaye dhahday shaqada kartoomana wax lagu raseynaa, kartoomada alaab lagu raseynaa, waa la xiraa, waa la sajalaateynaa, waxyaabahaas waa ay dhahday. Marka dad oo guriga dafco waxaa jirta oo dhahay dhahday oo guriga alaabta loogu geeyo, gawaariyaa haysanaa oo gawaari waaweyn ee guryaha dadka ugu geyso, maadaama dadka guryaha loogu geeyay ay soo xirmeen, adiga waa kuu fiirinaya oo ilaahay dhahday, maadaama ilmoley aad tahay oo caruur badan aa haysatid, marka waa kuu fiirinaa in gurigii Allah mustacaan lagu keeni karo, guriga aa kusoo sameyn kartid, marka jawaabna anaa kusoo siinaa. Waxay dhahday farxad inaan biibo markuu soo sii dhahay guriga inaan biibo in yara iiga dhineeday dhahday, inaan biibo aan baalal yeesho farxad darteeda. Waayahan dhahay dhahday, waa soo baxay, gurigeygaa imaaday. Isla maalintii labaad wuu ila soo xiriiray dhahday. Markaasoo wuxuu i dhahay gawaarideena mashquul waaye, waxaa raadsataa gaari oo kuu soo qaada alaabta, kuu keeno kaana qaada, dhib malahan, anagaa dafaceen waxay lacag ah, laakiin raadi adi maadaama gawaarideena ay mashquul yihiin. Runtii ana dad ma aqaaniyay dhahday, gawaari iska dhaafay dhahday, dad caadi xitaa ma aqaaniyay dhahday. Almuhim naagtii islaantii oo ina caawinaysay dhahday gabadha asxaabteeda waska keyn bartay dhahday. Marka islaantii u bandhigay dhahday, saasaa jirto, saasaa jirto, gawaari keena leela, dhib ma lahanay dhahday, ka taas ka seexo, anigaa gawaari kula xiriirinayo oo guriga kuugu imaado, alaabtana kuu keeno, kaana qaado.
Waxay dhahday gawaarigii igu soo xirtay, alaabtii guriga laygu keenay dhahday. Ilmahaygan way caawiyaan oo inkastoo yaryar yihiin, laakiin ilmaha waxay dhahday waxaas qabta haddii laho way qabanayaan. Sax, way yaryar yihiin, haddana garabkeygay buuxiyeen ay dhahday. Kartoonadii ay ila buuxiyaan, maxaa dhahdaa, way ila raseeyaan. Ilaahay waa kuu roon yahay, gawaarigii imaanayso waxay waa qaadanayaan ay dhahday. Haddana kuwa kale soo qaadayaan, waa ii keenayaan. Mushaarkaygu wuxuu noqday dhahday laba jibaaruu noqday. Ilmahayga alxamdulilah waxay rabaan Ilaahay subxaana watacaala iigu saqiray dhahday inaan meeshaas ugu gato oo wax alla waxay rabaan caruurteeda meesha ugu soo gato. Kaaga sii darnay dhahday, ayuuti iyo waxaan galay dhahday asaa lacag. Alxamdulilah, waxay dhahday guri inaan gato. Niyadda waxa aan ku hayo waxawaaye dhahday inaan guri gato. Weliba guriga hadda laba jibaar, saddex, afar jibaar markii la dhaho, laba jibaar waa haystaa ay dhahda lacagtiisa, laba jibaar unbaa ii dhiman. Laba jibaarkan waa iska bixinaysaa lay dhahay, laakiin ma rabo inay qoorta deen iga saarnaato. Waxaan rabaa in aan lacagteyda anigoo haysto aan guriga aan ku gato, waxaygo dhammaystiran aan ku gato. Intaasoo dhan nolosheyda waxay isku bedeshay dhahday hal habeen oo Ilaahay subxaana watacaala aan u gooy in aan Rabbigayga subxaana watacaala gacmahayga aan u hoorsado. Kabarna qofkii maalin walba Rabbi subxaana watacaala gacmihiisa u hoorsado, haddaa hal habeen keliya qof Ilaahay subxaana watacaala u go'day intaasoo kheyr la kulantee, kabarna qofka Rabbi subxaana watacaala gacmihiisa mar walba taagan, mar walba sidaas leh, kawaran maxaa dhici doono? Almuhim, waa arrin cajiib ah runtii oo ducada mucjisadeeda meeshaan ay kaga caddahay. Ducada mucjisooyinkay leedahay ayaa meeshaan ka cad runtii. Mucjisada ducada lama soo koobi karo. Intee ducada ku aflaxday, intee ducada amuurahooda Ilaahay subxana watacaala ugu saqiray, intee ducada kusoo hanuuntay, intee yani ducada ha daryeelsanina. Intaa qofka biniaadanka inkaari laheedeen u duceeya, intaa qofka biniaadanka meel daran ka bax dhihi laheedeen dhaha Ilaahay kheyrka ha ku waafajiyo, Ilaahay ha kusoo hanuuniyo dhaha. Ilaahay dhammaanteena xaqa hana tuso. Dhammaanteena waa lunsannahay runtii, waa lunsannahay. Ilaahay subxaana watacaala awaamirtuu na faray wax naga qaldamaan iska dhaaf, wax ziyaado inaan sameyne. Dhammaanteen waa lunsannahay. Allah subxaana watacaala xaqa hana tuso, hana soo hanuuniyo. Ilaahay dariiqa saxda ah hanugu toosiyo. Ilaahay subxaana watacaala adduunyo beel iyo aakhira beelba nagu marido. Ilaahay subxaana watacaala fardows alaclaa hanagu wada kulmo. Ilaahay dalkeena haynoo hagaajiyo. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Aan ogahay gabdho badan isoo duceeyey dhahaan, adinkana duceysta. Wallahi waa idin duceeyaa mar walbo. Ilaahay subxaana watacaala amuurihiina ha idin saqiro, muraadkiina Ilaahay subxaana watacaala ha idin sahlo, amuurihiina o dhan Ilaahay subxaana watacaala khayr ha idinkugu dhameeyo. Intaana ubad haysanin ubad baariya Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo ay ku farxaan. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo idinla kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, waxay ra'yigeenin commentigu noogu reeba, like-tan dhiirgelinayno tahay like noo saara. Waxaa idin rajaynaa khayr iyo caafimaad iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.